Magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduuda Soomaaliyana waxaa lagu soo gabagabeeyey ama lagu soo abjaray colaad in dhaweyd baa ka dhex taagnayd laba beelood oo walaalaha oo iyagu wada dega degmada Caabudwaaq. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheyna Maxamed Salaad.
Laba beelood oo walaalo ah oo ku dagaalamay gudaha magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa maanta la dhex dhigay heshiis ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka wada qayb qaateen wafdi ka yimid magaalada Muqdisho ay horkaciyeen xildhibaano, ugaasyo iyo culamaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ciidamadoodu ay ku kala dhex jireen labadaasi beelood. Kadib markii ay soo dhammaatay xurguftii yareyd ee u dhexaysay labadaasi beelood, heshiisna laga gaaray, ayaa waxaa maanta magaalada Caabudwaaq laga qaaday jagboyntiyo awal loogu talagalay adkaynta ammaanka. Jagbontiyadaas ayaa waxaa si wada jidh ah u wada qaaday wafdi ay dowladda Soomaaliya u soo dirtay iyo culamaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka halkaasi ku sugnaa.
Raalli ka nahay dadkii nabaddaas xiray, waxaanuna qaadanay kuna guulaysanay kuna farxaynaa nabaddii, waana noo bannaan tahay. Isbaaradiina waa qaadnay, wax dhib ah oo haddana dhex yaallaana ma jiraan. Waxaa ku weheliya ugaaska beesha Sade Axmed Bare Cali, federaalka waftigii ka socday, culimaa'udiinka Alsunni Waljameeco, odayaasha labada beelood iyo weliba degmada odayaasheeda. Waxba ka tegi mayna, waxaa nabaddaa ka qayb gelin ma jiraan.
Ugu dambayntii, Ugaas Axmed Barre Taakoy ayaa u mahad celiyey ciidamada Ahlusunna kuna ammaanay shaqada ay qabteen.
Ahlusunna Waljamaaco, mahad Ilaahay ha idinka gaarto, annaguna waa idin mahad celinaynaa qaybtii aad ka qaadateen wixii meeshaan ka dhacay dhibta, sidaad u kala qabateen haddii Alla kulmiya dadkii walaalihiin ahaa oo labada beelood ahaa, sidaad naftiinna ugu hurteen, sidaad uga soo gurmateen deegaamo haddii Alla kuu idmahayo kale oo haddii Alla kuu idmahayo aan magaaladan ahayn. Mahad dheeri ahaan idiin celinaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, annagoo idiin mahad celinay idiinna ducaynay, waxaanu idin leenahay hawshiinnii meeshii baad ka wadanaysaan. Yacni nimankii maanta hawshii lasoo gabagabeeyey, nabadii lasoo gabagabeeyey, si wanaagsan oo jawi wanaagsan ah oo heshiis ah oo afgarasho ah ayay noogu dhacday, sidaasayna noogu sii soconaysaa. Haddeed intaasaan idiin soo jeedinaynaa iyo mahad celin iyo haddii Alla kuu idmahayo kalsooni buuxda oonu idiin qabno. Waxaad tihiin culummadanadii, waxaad tihiin ciidankanagii, waxaad tihiin kuwii annagu aanu haddii Alla kuu idmahayo sharaftooda horeyna aanu ogeyn, dibna hadda haddii Alla kuu idmahayo ay u muuqato.
Maxamed Salaad, Somali Channel, Caabudwaaq.